Kulanti haboon daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Nisa Daacad. Alaaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogihii u dambeeyay guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Muuqaalka intaad daawanaysa waxaan kuusoo gudbin doonaa dagaal culus oo ka socda duleedka magaalada Baydhabo, khasaaraha rasmiga ee ka dhashay hubka dareenka culus oo liisweydaarsanayo iyo cidda dagaalka uu u dhexeeyaba muuqaalka ayaan ku faahfaahin doonaa. Qodobada kale muuqaalka intaad daawanayso kuusoo gudbin doona waxaa kamid noqonaya dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda gudaha magaalada Baydhabo iyo mas-uuliyiin horleh oo isku dhiibay garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hanjabaado culus oo ku aadan magaalada Baydhabo ay soo dirayaan ciidanka Laftagareen. Muuqaalka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraa muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, inoo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantaha daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo la isku adeegsanayo hubka culculus oo ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo. Dagaalka ayaa la tilmaamay inuu u dhexeeyo xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo, gaar ahaana si gaar ah kaga sugan madaxtooyada iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxay tilmaamayaan in dagaalka marka hore ay qaadeen ciidanka Itoobiya ee ku sugan magaalada ee Baydhabo, islamarkaana ay weerar ay ku qaadeen fariisimo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi. Wararku ayaa waxay tilmaamayaan inuu jiro khasaare dhimashay dhaawac, inkastoo weli aan la faahfaahin karin maadaama weli la maqlayo rasaas teelteel ah. Shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo aan iraahde banaankeedana waxay tilmaameen inay cabsi xoogan laga dareemayo, xaaladuna ay tahay mid aada u kacsan. Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Baydhabo ayaa noqotay mid dhiig badan ku daadanaya, islamarkaana halkaasi ka dhacaya dagaal u dhexeeya ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhankooda diraya hanjabaado kala duwan, iyagoona ku hanjabaya in mar un magaalada Baydhabo ay gacanta ay ku dhigi doonaan, islamarkaana halkaasi ay ka saari doonaan hogaamiyaha doorashadiisa lagu murusan yahay ee Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo la geliyey heegan buuxa si ay kaga hortagaan duulaan kasta amaba nooc kasta oo dagaal ay soo qaadi karaan garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoona laga muujinayo cabasho, iyadoona laga muujinayo cabsi aada u xoogan oo ku aadan duulaanka markasta laga filan karo garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo soo diraya hanjabaado kala duwan, shacabkana ugu baaqaya inay ka fogaadaan goobaha bartilmaameed ku ah ay ku sugan yihiin ciidanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Afhayeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddana ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa ku hanjabay in magaalada Baydhabo Aadan Madoobe si nabad ah marnaba uusan ku seexan doonin madaxtooyada maamulkaasi, dibna loogala wareegayo, islamarkaana gacan ku haynta magaalada Baydhabo uu mar kale ee madaxtooyada uu kusoo fadhiisan doono hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo awoodda militari looga saaray halkaasi. Waxaa sidoo kale ciidanka ee maamulka ee aniraahde ee garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen mar walba ay ku hanjabaan in magaalada Baydhabo lagu soo duulay, cadowna ay gacanta ugu jirto, iyagoona sheegaya in cadowgaasi ay ka saarayaan. Dhinaca kalena waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan ee ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasi oo lagu sheegay inuu yahay xiisad dagaal, iyadoona halkaasi ay ka abaabulayaan dagaal la qorsheynayo in mar kale lagu soo qaado magaalada Baydhabo, sida xoogaha naga soo gaaraya halkaasi ay tilmaamayaan. Mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil hor leh oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa wararku waxay tilmaamayaan inay ku biireen garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoona sheegay in markii horeba joogitaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan ku qanacsaneen, balse si qasab ah halkaasi ay ku joogeen ayna raadinayeen waqti maalin un ay kaga goostaan, haddana ay u suurta gashay. Hal mar aan isla daawano qaar ka mid ah.
Kan guulaysadee waana guulisna moogata dadka oo dabadhalafka ah, dadka Koonfur Galbeed ka duuli daba dareer. War dabadhalafnimo ka anfacaas dalkaa ka anfa eh, dadkaa ka anfa eh, Koonfur Galbeed ka anfacaas. Dadka deegaanada kale oo dowlad goboleedada ama gobolka Banaadir ha ku duulahay, war barmeel ku moodasa maleh. Haddii baradalaan ala fadi geeg adoo deegaanka roogda inay lahakiin dhaladna meel la roogda kofad.
Unamay noo fadahay marka dhulki inuuna difaacan Beero ahaankii inay laansoora. Kolley in badan ka warqabtaan baraha bulshada ka jirtaan. Xamar may ka dhihaay geega? Dhulboob. Qof 90 sana, 80 sana jira ayaa gurishee la weerarahay. Malka dow hawaay, maxkamad aragtay ee qofka ka qabadaasa male, sharci ninkunka qaldantan araa male. Waayo dowladda ninkaas haddii sharciyad saddexaad waddankan in hele, may filaasa madon dhulka kiigaa laan socdo marka. Kow isagaa lays aysin difaacay marka. Isagaa isdifaacasa. Cid kaloo sin difaacasa male. Sababtoo ah nafta tiidin naf iyo maalin horumaryaasa. Dhalinyara geesinimada la sheega wal yaro adkaysi ee waa. Geesinimada lakin sheega. Midna ogaada, wasiiradan in sheege, xogta ciidanka halqariyo. Xogta ciidanka. Qofka cadowga ah oo xogta tiidaa hela koo dhiiride. Xogta hoosan halnama koo dhiirida. War ninkaan muxuu haystaa? Ma la iska celin karaa?
Kini mayb waa kuus, mayb waa oo khiyaan dhulje. Kan mayb waa kamergidi. Usuba shinishiidgal shaqada rey. Usuba shinishiidgal shaqada rey. Kan mayb waa usu mayb waa shaqar keeta. Wallahi maysan sheegay karaamadiis iyo sharaftiis iyo sumcadiis mayba meelinka dambeyti oo ku burburti Koonfur Galbeed town. Walbadan wal khiyaani, walbadan ha fokdi, walbadan umdayba sabasabaawi. Lan 80 sano jar xilligiisa maybo ka tawala fadaay, maybo sumcad sharaf tawala fadaay. In haddana ummad burburiy. Us maybo ka dhiiridi. Lan khaayin oo maybo khaayin wadan ew usi ahaana jaran. Haweentu may sheegaan, dadka reer Koonfur Galbeed may sheegaan, Digil Mirifleeg dhamaanta may sheegaan, ha. Baaliis anka dhamaateen. Sheegeedin baaliis anka baabaaden. Hoo dageegan baabaadan. Lan sharaf iyo sumcad sharaf iyo karaamo siin hayme. Lan maybo geeg wal maybo wal siin taraw me. Lan may raay usule maybo danayste, usule danaysto. Shilin jeebkii galo mo wal kal maybo sun fikiraano. Ummadan qomidan maamulan dhisnaay, systeman dhisnaay, systemkiyo maamulkii dhisnaay, waan waaray ardayhay oo bay dhoohiyaa bisoon bayan waan geeg. Walaagi ma raayis oo hamigi maalmayba magaalo waaye waan. Usi qaxi. Marka qaxyeen. Doorasho mudaraaran kahayn oo meelmay balaa ka bacrimi. Yabay dhowr sheeni. Doorashadiisii Hasan Sheekh mayba ka shaqeeyeen. Awaaqibtee town tangee qaxagii dhibaato mayba abuurayto. Kulley hadda kabaad hanuun maaban dhibana. Ilaahay hanuuni maayan sababtee hanuun hadda kabaad dhib maabajaro. Lan 80 sano, 40 sano ilaa 80 wala khiyaanay. Ummadda khiyaanay. Ummadda dhibaatayay. Halganku may la faday lan kas mayba niyan biniyan niyeyso la faday. Sada salaadinaysaas inaad halgamahayto unug irta ka jar ooka kabaad mayba olol gala fadahay. Ama 10 sano kabaad dhalada fadahay. Ama 20 sano dhalada fadahay. Halganshe iyo mayba sumcadda sharafta karaami sitiin ka jar. Dadkan tusuru mayba ya ka jar. Haddaba dadkii halgami oo shaad guduusay ka mid haayeen oo xaafisay ka mid haayeen. Dhammaantood geeg wala mayba dheersaay walaay oo mayba 4.5 lahaatii, federaal lahaatii, maamul goboleed soo lahaatii, walbadan walbadan faa'iido. Una may noo faday Soomaali xalshe inuu shan ya may badan baan insha Allah.
Waruun madhakaana Ilaahay idin shay. Intii dadkaana sharaftiyo ha ku nagadaas, gobonimadiyo ha ku nagadaas, madoon madhakaan. Shalay ba awteedan waxa qaadi, dhiijoo ka barayni. Ana tumun dhowr sano jaray madii walaal dalgankan Koonfur Galbeed, salballaar wadankan laku xoreeyay, magilkina dad dhalinyaro badan madaas jari. Dhiiggii shoo 20 iyo dhowr sana, isiina ha ka barbaarteen, unin aglaha kawaaldanay sharaf iyo karaamo kawaaldanay. Haangnoo dhammadeen, qabuurooninka jaraan, doogaan hata dhiigahayaan, dadkan inshahiideen walaag iyo dhaleen, i haan iyo sii dhalaan in gobonimo ka nooladaan, yafadaana Ilaahay idin shay. Sida hodhay walaalyaga sheegeen, una qabiil miihiini dowladdii sharafta lahaytay reer Koonfur Galbeed, magaashe caalamka deersiidii, tumii dhowrkii sana laha dhaafi, sharafa ka noolayni, matalaada lahayni, dowlada hayni, Soomaalida wala dhiibsadaani, ankastoo sidii una fadaani, 60kii sana halgankii una hanmarni langelna, hatana walanii bilaawnaay. Walyarkoomadi iska toosaan, haanoo dullaaliin eh, doonfaariin eh, oo kiyaala jo meel dhow maa meel dheer walan ku aragaan, wala madaas afjo geliyaayaan, nhayn walkal anfiiriyaan, mustaqbal kaleedo ummadeed un ku fakaraan, yana haniin adeegsadaay, haani haanoo lamada dowkana haniin adeegsi. Wali sharaflaha haanii diideen ootan hanbaheen, ma ereenga sharaf leh, Hoog iyo halaagna haani hani duudi iyo iyonay daba dherifsho iyo nijaasti haratiiba iyo hoog iyo halaagba isku leh.
Dhinishay wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir iyo gebagabadii la hadlay ciidamada, welibana markaas ka bogaadiyey go'aansho iyo weliba geesinimadiyo soonanka baaqay inay sii xoojiyaan isku duubnaanta iyo adkaysiga halganka.
Howlgalkan markii hadda magaalada noo qobsaday nabada weydiin wali iska denyay, bal hooba nimankan reewka lacag la celiyey koro halan cag la celiyoy nabada hal qaadoy ay deegaankan xabad ku dhiinay. Walowgii madaxweyne Cabdicaziiz oo xoog la kaburay deegaankan ku tabi ya hatana wakiilaha suubi ana dadkii la roogiya kuma tahay gudoomiyaha degmada lahadiri ciidankii walhanagi magaaladii alisheen dadka xab in nabad la qaadada diidi. Sheekh Madoobe kuma tahay oo gudoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya ee waqtigan deegaankan lanka inkasarey oo Digil Mirifle inkasarey usoo eh lanka lamaad Soomaaliya inkasareyina eh yo weli diiday in nabadu isaga la qaado la hirgeliyo. May sheegay ciidanka Koonfur Galbeed hubkaal ku dhikoe saraakiisha la hiriiro lankasta oo dowladdii Koonfur Galbeed ka shaqeeyayn hal hiroy xabsishoona intee wa Xamar hadan xitaa xabsigii Baydhabo haybanin guuru waaye xabsisho wali eray Xamar waay walaagase oo dhan waliba waa wali tilmaamase oo xambaarsantaa walaa uso ka shaqeeyay oo waqtigaas la handiraya tilmaama. Geesiyaasha reer Koonfur Galbeed marka nooc kastoo yoo leeyiin ama mas-uul haado ama ciidan haado diidan arrintaas. Ciidan shoo kan banaanka bayo fartikoona magaaladan degamu maalintaas dhatiyo kan howlgalka kajaru in laku obaada maayo maha obaad.